Waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood adduunyada ka joogtiin baan soo salaamaya tolkay macaanow. Waxaan doonayaa lifeka in lasoo yaro galo in yar waan sugi insha Allah inaad soo geshiin insha Allah, insha Allah. Waxaan doonayaa inaan caawa idinkala yaro hadlo arrimahana khuseeyo innaga beesha Ciise Weyne ahaan, arrimahana khuseeyo inaan ka hadlo baan doonayaa caawa. Bal soo dhawaada tolkayo, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Soo gala, waan sugayaa waxyar. Soo gala tolkay macaanow, soo gala, soo gala tolkay macaanow. Waxaan doonayaa caawa lifekan inaan ka hadlo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo tolkayow. Waan idin wada salaamayaa meel kastoo adduunyada ku joogtiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayo khayr inaad naga hadlisaan kaa barina yaa Rabbi yaa Raxmaan. Wax dhibaato ah iyo wax dhibatoona ma rabno annagu. Waxaan doonaynaa inaan tolkayo la hadlo oon wuxu sheego insha Allah. Way iga wada caqli badan, haddana dee tala waa laysku darsadaa tolkayow. Marka inoo sheergareeya kulley wiil baa soo qofaa soo galay, maasha Allah. Waa lasoo geli doona, waa la dhegeysan doonaa insha Allah. Arrinta waxay ku socotaa ooli tolkay Ciise Weyne iyay ku socotaa. Waxaan doonayaa tolkay macaane inaan kala hadlo. Waxa weeye tolkayo, saddex qaybood baan degnaa. Saddexdaa qaybeedoon degno inagu waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, qayb ku taala Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya oo qaybaan ka degno. Marka anu waxaan idin leeyahay tolkay macaanow, iminka qabiil kasta, iminka Soomaali way kala baxday 91-ka wixii ka dambeey way burbur, may burburin, way kala baxday. Nin walba gobolkii halkii awoogii u dhashay dhexalkii awoogii buu raadsaday. Nin walbana isagaa maanta gacanta ku haya dhulkii dhexalkii awoogii, isagaa gacanta ku haysta. Daaro isagaa ku haysta, Hawiye isagaa ku haysta, Isaaq isagaa ku haysta. Cid kasta oo maanta Soomaali ka midiba iyagaa gacanta ku haysta dhulkoodii. Anu markaan waxaan idin weydiinaya tolkayo, qaybtan aan Somaliland ka leenahay waxaa la waa laydinla leeyahay. Jabuuti waxaa la yidhi waa laydinla leeyahay. Etoobiya waxaa la yidhi waa laydinla leeyahay. Marka aan waxaan weydiinaya tolkay macaane, beesha Ciise Weyne, tolkay inagu ma federaal baynu nahay horta, mise beel Ciise Weyne la yidhaaho oo gooni isku taagto oo dhul iyo dhaqan iyo xeer labaan nahay inagu? Dadka dhulkeenanun maxaa federaalism ka dhigay? Nin walba dhulkiisa maanta gacantu ku haysta, isagaa maamusha, isagaa haysta. Inagu meeshaan degna waa laynagu haystaa, qayb kastaba waa laynagu haystaa tolkayo, oo waxaa laleeyahay waa laydinla leeyahay. Iyaa nala leh? Shalay markii dhexalka awooge nooga tegayay dhulkaasoo wada Ciise maamulo iyaa gacanta laynaga saara, oo aabbahay iyo wixii ka horreeyey, wixii kasii horrey, wixii kasii horreeyey laga saara oo hayeyo halkaas soo gaarsiiye. Maantana wax alla waxa maanta Ciise talo ku hayaa dhulkiisa ma jirto. Meel walba waa lagula leeyahay oo weliba maamulkeeda laga haysto. Marka anigu waxaan leeyahay tolkayo, beesha Ciise Weynow, tolkayo aan sidan isku dhaano, tolkayow aan sidan isku dhaano oo aan gacmaha isqabsano oo aan iswalaalaysano oo maxaa la yidhaha dhulkeenna aynu u tashanno. Inagu dhulkeenna taladiisa aan kusoo ceshano gacanteena. Maxaa dhulkeenna uun laynoogu haystaa? Waxaa dhibta keenaya tolkayow, anisa ilata, waxaa dhibta ka keenaya waa layna kala qaybiyey. Qaybiyo xukun baynu ku dhacnay Ciise haddaan nahay. Saddexdaabaa laynoo diiday 12-kii odaya Ciise inay wada hadlaan, inay wada shiraan, inay dhibaato dhexdooda ku jirto ay dhammaystaan. Taabaa la diidan yahay. Waxaa loo diidan yahayna waxa weye wax kale maahine, maanta hadduu Ciise midoobo uu Ciise isku yimaado, waxaa la og yahay inuu maanta saddexdiisaa wadanba isagu soo ceshanayo, gacanta ku qabsanayo iyaa la ogyahay. Markaa dadkan waxaa lanaga ilaalinayaa inaynu midowno, inaynu midowno oynu gacmaha isqabsano oo sideennii hore aan ku soo noqonin, xeerkeeni dhaqankii soo celino. Taabaa Ciise laynaga hor joogaa. Marka anigu waxaan leeyahay tolkayo, waar 12-kii odayo Ciise aan midowno, aan iska dayna Facebookan lifeka anagoo isku soo shidanayno. Bal inagii kala daadsan, inagoo maanta beerkeeni daadsan, qaxootaalkii daadsan oo roob iyo dhaxan ku haystaan, laga soo barakiciyey saddexdii magaalo ay deganaayeen.
Kuwa maxaa Somaliland ku nool aan waxba haysanin, kuwii Jabuuti aad ogtan iyaguba ka daran waxba haysanin. Marka haddana ma inagiiba intuu cadowgeeni intuu inoo fikiray iyo yidhaah hadduu war Ciise midoobo, yaa dhulkan weyda ka qaadano, oo Ciise hadduu maanta mid noqdo awooddeena way garanayaan, awooddaan leenahay way garanayaan dadkan. Haddii Ciise maanta 12-ka oda midoobaan oo waxay isleeyihin haddaad midowdaan, Ciise midoobo, dhulkan baa laydinka qaadan. Marka mid walba waxa weeyaan gooni baa loola baxa, 12-kii oday baa la kala jebiyey. Marka anu waxaan leeyahay tolkii Ciise, Ciise weyno, war waxa inoo dana midnima inoo dana, war walaaltinima inoo dana, waa xeerkeennii iyo dhaqankii Ciiseniman kusoo noqona inoo dana. Tolkayo, anigu waxaan leeyahay beesha Ciise weynaay, 12-kii odaya Ciisow, aan isku nimaado, aan heshiino. Waxba inama dhex yaaliin, wax alla wax maanta ina dhex yaalan walaaltinimo ahayna ma jirto. Waxa weeye kuraasidan la isku haysto, waar kursigu waa iiga kacuna. Ilaahay nin walba markuu calafkiisa ka dhamay wuu ka kici, adiguna waad ku wareegi. Laakiin taa waxaa ka weyn oo ka muhiimsan ciisanimaa ka muhiimsan, walaaltinimaa ka muhiimsan, gacmahoon isqabsanaa ka muhiimsan, inagoo isku daacada ayaa ka muhiimsan. Ciise wax walba waan gaadhaynaa, wallaahi oo bilaah, gacanteena ku soo noqonaya dhulkeenu oo walaaltinimadii wanaaggii aan lahayn baa inoo soo noqonaya haddii aynu 12-keena ooda gacmaha isqabsano. Iminka waan soo yaro kacnay, haddana intaa tashiish baa laynagu furay, waad aragteen. Xagganaa laynaga wareejin, xaggan u jeesta, dhinacan kale u jeesta. Mid baa la aduu sandho waxaa tahay dhulka ma lihid. Kolba mid baa lasoo cokocokaynaya oy soo diranayaan dadkii Ciise isku imaashooda ka xumaa iyaa soo diranaya kolba qof oo le adu waxaa tiraa Ciise, adoo Ciisaa dhulka ma lihide, adoo Ciisaa docdan kale ka hadal, adoo Ciisaa abasaas noqo, adoo Ciisaa sandhe. Intaa Ciise waxaa loo kala jebinayaa awoodda Ciise waa la garanayaa. Maanta awoodda Ciise hadduu Allaha weyno waaxidka ay daacad isku noqdaan u garab galo, waxaa la ogyahay saddexdaaba inay gacanta kusoo qabsanayaan dhulkoodii. Laakiin waxaa laga dhimanayaa waa midnimadeenna, waxaa laga dhimanayaa, waxaa layska ilaalinayaa waa Ciisoo midooba. Ciisow, haddaad ninka walaalkaa waxu qabto, waargoono wax ugu sheeg. Ma aragtay adigu dad halkaa leef isku soo galo isku tiriya iyagu oo habeena dhara halkaa iyagu iska caaya, intay hawlahooda badan iyo dhulkoodan maqan iyo dadkoodan baaba'san iyo gidaarada jiifa iyo cidna u maqnayn iyo dhibaatana arki lahaayeen, dad iyagiiba isku mashquulo Facebook isku soo galay. Ciisow, ha isku mashquulina. Ciisow, ninka walaalkaaya marka uu maxaa la yidhahdaa dhibaato qaba, dhibaatada ka caawi. Waar 12-keenii odaya Ciise aan gacmaha isqabsano, aan dhulkeenna soo ceshano, aan walaaltinimadii wanaaggii soo ceshano, aan xeerkeenna iyo dhaqankeenna soo ceshano, aan ubadkeenna waxba garana aan u dhigno Ciise wuxuu yahay xeerka aan u dhigno, aan dhulkeenna gacanta ku qabsano. Ciisow, Ciisow, kala jabka inaga ilaaliya. Maanta waxa weeyaan islaantii bukaacee Ciisaha kala jabinaysay markii aan geed iskaga xidhnay, cayayaankii bay soo daadisay. Cayayaankay soo daadisoo geedka hoostiisa ku dhuuman, waxay leeyihiin Ciise kala jabiya. Horena waad u maqasheen, horena waad u maqasheen odaygii maxaa la yidhaahdaa Canfariga ahaa iyo ninka Axmed Bashiir maa la odhan jiray inay yidhaahdeen codadkii berigii hore lasoo dhigay, waar Ciise hadduu midoobo waa cadowgeenna. Ciise intaan kala ilaalin karna aan kala ilaalino. Cid kastana taasay aaminsantay, Ciise in la kala ilaaliyo iyo gebigoodba aaminsanyihin dadka kale. Ee Ciisow, walaalnimadu, midnimadu waa inoo dana, soo inoo dan maaha. Ciise walaaltinimada iyo wanaag wax ka fiican ma jiro. 12-kii oday ee Ciise oo good iskugu yimaadoo heshiy wax ka fiican ma jirto. Waar waxba haynoo docodocaynina. Maanta maalintii layskala qaadaya ma nihin. Keenna xun een aragno innagaa xeerkeenna geed kuga xidhanayna, laakiin inaga midnama inoo dana. Sida aan cadowga iskaga celino Ciisow, sidaan cadowga hare maanta cid kastaa inoo cadowa. Runta markaan isku sheegno, cid kastaa inoo cadowa oo nin walba wuxuu sugayaa goormay ka dhiciya halkan, ka dhiciya halkan, ka dhiciyaad Ciise bilalqeedsana cadowgeed aad qaadaneed guranood aabahood kuwas. Nin wanaag kuula joogaa ma jirtoon Ciise ahayn, gebi waa kuu cadow. Inta Ciise caqliga ka liitana way diranayaan oo way ku shaqaysanayaan. Intaan caqliga lahayn way ku shaqaysanayaan. Anigu waxaan lahay tolkayo, anigu waxaan lahay tolkayo, Ciisow, Ciisow midooba, taabaa idiin dana. Ciisow, midnimaa idiin dana, taabaa wanaagii sharafta ku jirta. Anigu waxaan lahay Ciisow, haddaad doonayseen dhulkeennaa federaalisanka wada noqday ee qayb qayb walboon ka degnaa, waa laydinla leeyahay, waa laydinla leeyahay. Ma dadkaan ka liidna ma kale laydinla leeyahay? Ciisow, midnima idiin dana, danteennu waa midnimo. Ha Ciisow, midnima inoo dana, anu taabaan leh. Walaaltinimo iyo wanaag taasaa inoo dana Ciisow, walaaltinimo iyo wanaag baa inoo dana. Sababtoo ah maanta hoggaan adag ma haysano oo maanta inagayna hogaaminaya oo ina shirinaya oo 12-kii ood iskugu yeedhaya oo wixii ka maqan maxaa la weydiinaya oo kii cadhawdaba soo celina ma haysano. Laakiin waa inaan hogaamo adag samaysano oo midnimadii Ciise aan soo ceshano. Midnimadii Ciise waa inaan soo ceshano tolkayo. Ani saasay ila tahay tolkayo. Ciisoo mida uunbaa wax qabsan kareynaa. Inta kalese cadowga hareeray noo yaacaya, cadowgeenu wuu badan yahay maanta. Cadow badan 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 badan. Waxaa la ciirtaada dhama caydaada yaqaan. Kuwa aan korsannay iyo cadowgeeni maanta inagu noqda, kuwaan inagu korinay een inagu soo haynay eena walaali ehel ka dhiganay, kuwaasa cadowgeena maanta. Cadowga koowaad waa kuwa. Laakiin Ciisow tolkayo, goormaad wax garaneed cadowgaaga qaran garan? Goormaad dhulkaaga soo dhacsani? Goormaad dadkaaga geedka hoos dhaxanta ku hoos dilaysa iyo gaajiya haraad ugu dhimanaya? Goormaad u kici Ciisow? Ciisow, goormaad 12-kii oday intaad geed fadhisaan isku imanaysaan oo dantiina garan doonteen Ciisow? Mise waxaad noqonaysaan kuwaa la kala ilaaliya habeena dharaar ee kala maqan? Ilaahay waxaan ka baryaa isagaa weyne waaxide, cirka iyo dhulku kolkolay furan yihiin baa jirte, inuu tolka Ciise midoobo mid ka dhigo, inuu mideeyo, inay isku yimaadiin, inay dantooda gartaan, inay dhulkooda soo ceshadaan, inay cadowgoodana gartaan. Cadowgiinu wuu badan yahay Ciisow, cadowgiinu badan yahay, ma yara. Cadowgiinu wuu badan yahay, cadowgiinu Ciisow wuu badan yahay. Annagu markay leeyihiin dadka Soomaaliya, annagu Soomaali madnihi marka laynagu leeyahay, annagu hordaan Ciisena waan isku filannahay. Annagu dadkan waxaan leenahay, annagu Ciise waan isku filannahay. Annagu cidba ma odhan qofkaan annaga Soomaalinimo walaaltinimo noo caawinayn, annagu cidba ma baryano. Ma cidaan baryanaa jirtoon caga hoos haysano? Dumarba habeen dharaar ku qaylaya, annagu Soomaali waxba nagama gelin, Ciisaa waxaa ha lagu sameeyo, sidaa ha loo galo, kan ha lagu sameyo. Annagu Ilaahay ma bini-aadma ma baahna. Ciise tolkay hadduu maanta 12-ka oday isku yimaadiin oo Ilaahay boggooda burcad isku mariyo, maanta waxaan ogahay inaanan wakti ka qaadanayn, wakti yar inaana ka qaadanayn baan ogahay, oo ay maanta dhulkooda shantaa miri ku soo ceshanayaan. Laakiin tolkay luuqyaa lala kala galay, cadow baa kala jabsaday. Cadowgaa maanta iyagu Canfar waad aragteen, Canfarkeeda u sarreeya ee madaxda ah iyo meel kastuu ka jooga, saddexda qaybood oo ay kala degan yihinba, Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, saddexdooda waa mid. Ilaa koodii guriga ka gubtay iyo raashina u qaybinayeen, kuweenina halkiiba gaajo la fadhiyaan. Iyagana way is og yihiin kooda yar ee dhashay iyo kooda weyn. Ciisow, goormaynu sidaa noqonaynaa inagu? Mise hurdadaan baan ku jiraynaayo maalin walba halkaa baan ka calaan, cadowguna na caayaya, nacaawiyayna leeyihiin? Ma waxaan cagteena gaadhi maan maanta? Anagu macaawimo goormaan weydiisana dadkan Soomaalida? Annagu cid aan caawimaad weydiisana ma jirto. Ciise wuu isku filan yahay, laakiin tolkay weli wuu kala maqan yahay. Laakiin maalintay cududoodii runtii Ciise soo noqoto, wallaahi oo bilaahi talaahi, dhulka intaa legba isagaa qabsaday oo haysto dhexal awow ku hayee. Maantana gacantiisa Ciise kusoo noqonaysaa, isagay gacantiisa ku jirtaa inuu isbaabi'iyo iyo inuu midnimadii Ciise soo ceshadaan. Maanta Ciise gacantiisu bay ku jirtaa. Aday Ciisow gacantaada ku jirtaa midnimadu, gacantaada aday ku jirtaa dhulkaaga inaad la soo noqoto, aday kugu jirtaa cadowga inaad iska dhiciso, aday kugu jirtaa. Laakiin inta cadow idiin shiray, hareeraha laydin yaacayo oo kolba mid luuq ku jira laydinku tuure, kamaraa kale laydin xaggaa u yaacaysiin, eed cadowgiina garanayn. Ciisow, cadowgiina anuu idiin sheegay, cadowgiina xoog buu u badan yahay, xoog iyo xoog buu u badan yahay. Cid kastaa idiin cadowa, ha cid kasta t waad aragteen maanta Facebookyada waad daawateen. Ciirtaada dhamaa caydaada yaqaan. Kuwii adoo aad gacantaada ku soo korisay eed wax ku soo bartay, maantana waa kuwa adiga bohol dheer kuu qodaya, waa kuwa xabaal kugu ridaya, waa kuwa dhulkaad shalay keenta kula sheeganaya, waa kuwa dadkaagii geedka hoostiisa baday, waa kuwa kuwaagii gowracay, waa kuwa kuwaagii dilay. Ciisow, waagu haydiin baryo. Ciisow, kaca tolkayow, kaca, waxba idiinma hadhin maanta. Wax alla waxaad dhowranaysaan oo idiin hadhay ma jirto. Sababtaa dhulkiinni baad marti laydinkaga dhigay. Dhulkiinnii idinku aada lahaydeen maanta marti baad ku tihiin, marti baad ku tihiinoo idinkaa ugu liito oo aanu Ciise dawarsanayna soo arkay. Weligay ma arag Ciise. Waxaan maqli jiray Ciise markuu dawarsanayo eed maanta dariiqa ku aragto, wuxuu odhan jiray: "Waa reerka Ciise wixisiiya, waa reerka Ciisow wixisiiya." Haddaad ku tiraa Ciise mey, wuxuu odhan jiray: "Anu tolka wax weydiisa, aad waxba kuma weydiisa." Laakiin waxaan arkay Ciise la yaa Soomaaliya wixisiiya, magac Soomaaliyeed maanta ku dawarsana arkay oo maanta lagugu tiiqtiiqsana, lagu leeyahay Annaga waxba nagama gelin. Magacay Soomaalinimo ha ku dawarsanina. Annagu weligay ma dawarsan, Ciise weligiina ma dawarsan. Laakiin maanta halkaa aan naallo innagaa isdhignay, innagaa kala jajabnay, innagaa luqluq u golay, innagaa cadow tolkeen moodnay, cadow innagaa tolkeen moodnay. Ha tolkayow midooba, midnabay Ciisay danidu ku jirtaa, midnibay danidu ku jirtaa. 12-kii oday oo gacanta isqabsaday dani noogu jirtaa. Waa inaad hoggaan fiican oo maanta Ciise sida ninka Aadan ee maxaa la soo hadla markasta Etoobiya ka soo hadla, wallaahi oo bilaahi geesiyadaasoo kale way buuxaan Ciise. Inankaasoo kaleoo miidhan baan u baahna annaga. Geesiye Ciise way buuxaan ya, inkastoo inta badan xabaal galeen, haddana kuwaas kuwa ay sii dhaleen ama walaalahood ama ehelkooda way buuxaan. Ciise maanta geesi ma waayine. Tolkayow isku tago oo tashada oo midnaba dani noogu jirta. Waar Ciisoo kale qoqobnaani dani naguma jirto. Waar Ciisoo kolba mid nin ama naag aad Facebook usoo gashaan idinku isku tirsaan dani idinkuma jirto. Waar waxaas waa game laydin ciyaarayo, waa game idinka laysugu kintuuraya inaad isku tirisaan. Dad badan baa ku faraxsan markaad sacaayaysaan, rag iyo dumar halkaad soo fadhiisanaysaan, dad badan baa ku faraxsan. Inta aad walaasha ama walaalkaa caayayso eed Facebook isku soo galaysaan, dadkiina wax badan baad u faa'iideyn lahayd, wax badan baad u qaban lahayd oo Ciise danihiisaad ka hadli lahayd intaad walaalkaa ku mashquulayso, intaad walaalkaa Facebook ka caayayso. Anugu waxaan leeyahay tolkayo, Ciisow midnimay dan idinku jirtaaye midooba. Ciisow gacmaha isqabsada. Ciisow idinkay dan idinka dhexaysaa. Maanta federaal baa taagantihiin. Soomaaliya waa laydinku maamulaa, Etoobiya waa laydinku maamulaa, meel kastood joogtiin waa laydinku maamulaa. Meel kastaba idinkaa ugu liitoo ku dawarsada. Waana dhulkiina aad u soo dhimateen ee tolkiin xabaal ugu jiro eed ugu dhammaateen iyaad maanta marti ka tihin. Dhulkiinii baad maanta marti ka tihiin. Ciiso, miyaydaan dhiig lahayn? Maxaa dhiigeeda ka qaada? Waar Ciise ma habaar baa ku dhacay? Maxaa sidan ka dhigay? Tolkayo qur-aan akhrista oo Ilaahay barya oo ducaysta oo guryihiina mid walba qur-aan ku fur oo qur-aan Albaqra wada shita oo allihiina u noqda oo Ilaahay haydin midayo. Tolkayo, waar midnimay dani naguma jirtaa. Wax alla waxaan maanta gacanta ku hayno ma jirto. Maanta waxa ka dhaba dadkeena dhaxanta fadhiya ee geedka hoostiisa ay dhaxan iyo roob ku dilayaan, dhaawaceeni iyo hooyadeennii dhaawacantay iyo ilmaheennii lagala soo baxda afartii baabuurka lagu soo gurana ay maanta dhaxan u dhimanayaan, iyo magaaladii ka horreysay la gubayba, magaaladii ka horreysay ee dabka la saaray ee laba oday cadoo 90 jira loogu taganaha ilaawina ee labadiina lagu dul gowracay. Markaasay qaar soo fadhiisaan Ciise oo waxay idhahdeen Canfar baan walaalana. Canfar waa Canfar hadday walaalkaa tahay, maxay 90 jirkaaga u gowracday? Canfare hadday walaalkaa tahay, maxay u uurdooxday ilmaha dhalan doono oo u tiri Ciise weeyaan ka dhalan doono? Maxay caloosha uga gowracday? Ciisow iska daaya calool la-aanta. Siduu qayrkiin u tashaday u tashada. Tolkayow u tashada oo rag noqda oo isku yimaada oo tolkayow gacmaha isqabsada. 12-kii oday baan leeyahay ha isqabsadaan gacmaha oo hoggaan adagoo Ciise ka mas-uula ha la keeno oo dadka dhulkoodii guri ku celiya magaalooyinkoodii oo kuwan beerka u jiifa gaajiya haraadilan u miciina. Ciisow u miciina dadkiina, cadowgiinuna wuu badan yahee. Maanta haw dagaal ha u gelina. Maanta meelaha qaar dagaal loogama baahna. Dad baa u diyaara oo maanta hub iyo wax walba diyaarsaday. Idinku maanta hub iyo waxba maydaan diyaarsan. Waxa diyaar u tihiina ma jirto, sababta ah luuqyaa laydinla kala galay. Waxa dhulkiina baa federaal lagu sheeganaya. Haddii maanta xooggiina la og yahay oo maanta inaad hubtiinood 12-kii oday midaysan aad tihiin la og yahay, maanta cadowgiinu federaal idinkama dhigeenoo meel walba la idinkuma haysteen. Anaa kula leh laguma yidhaahdeen. Seelcood 12 oday, maxaa 19 ugaas aad ku caleema saartay yaa maanta lagu leeyahay waxba kuma lihid. Alxamdulilah, maanta iyagaa ka taliya. Laakiin halkii adigu aad 19-ka ee taariikhdaadu taal yaa lagugu leeyahay waxba kuma lihid. Meel kastaasaa lagugu leeyahay waxba ma lihid. Dadkii aad shalay keentay iyo adi maanta kuga haysta, kuwaad shalay keentay iyaa ku dhergo ku laabaan, kuwaagii keenana way ku dhex gaajoona, beerkay dhulka ku hayaan. Marka maxaa kuu hadhee dhowranaysaa, Ciisow? Maxaa kuu hadhee dhowranaysaa? Anu ma garan waxaad dhowranaysa. Tolkayow kaca, tolkayow san isku dhaama. Ciisow Ilaahayna ka baqo oo walaal noqda. War walaaltinimo inoo dana. Wanaag wuxuu ku jiraa inaan gacmaha isqabsano. Ciisow, walaal inuu macaan yahay ninkii madi ahaabaa og.
Inay gahaaja malag tahay ninkii moola daranow, adiga manfaca garan, adiga manfaca garan. Walaalnimo wax ka wanaagsan, Ciisow, waa la waayo. Walaaltinimadu 12-kii ood hadday maanta walaaltinimo ciisanimo isku gartaan, anuu ma arkay dad heshiisiinaya, anuu ma arkayo dad iskugu yeedhaya, anuu ma arkayo dad kaale odhanaya Ciisow maxaa idinka maqan odhanaya. Anuu waxaan ka sugaya gandihii ugaasku inay iskugu yeedhaan Ciise oo la yidhaha waar kaale, nin walaba wixii kaa maqan sheego, tolnimo la iskugu yeedho. Laakiin wax u dhaqaaqaya ma arkayo. Waxaan arkayaa maalin walba maalinta ka dambaysa tolkayo hawshii sii gabaya. Laakiin waxaan ka baryayaa Ilaahay, cirkiiyo dhulka kolkol ay furan yihiin baa jirte, inuu Ilaahay isagaa weyna boggiina burcad isku mariyo. Ciisow isku tashada, Ciisow cadowgiina, Ciisow cadowgiina u heshiiya, cadowgiina wuu badan yahay. Tolkayow, anu waxaan leeyahay Ciisow dantiina garta, waar dhulkiina federaalnimada ka saara. Rag Ciise haddaad tihiin, rag Ciise oo idinka halkaana dhigaye, dhulkiina wada federaalka federaal liisanka ka saara oo dhul Ciise ka dhiga. Waa dhul Ciise ka dhiga, meel kasta laydku haystaa, dhul Ciise ka dhiga. Anu intaasaan kusoo gabagabaynayaa tolkayo. Waxaan isku ognahay Ciisow buldhe, Ciisow 12-ka oday ee walaalaha gacmaha isqabsada, midnimaan idinka ogahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.